Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray mawduucii ku saabsanaa baabu bayaani maa acadda allahu tacaala lilmu'miniina fi ljanna. Sheekhu wuxuu soo arooriyey aayado badan buu soo arooriyey. Masaladii shalay aynu ka hadalnay ee ku saabsanayd wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun iyo lan yajuwa, xadiiskii sheegayay lan yajuwa axadun minkum bicamalih, kayfa yujmacu baynahuma? Haye, waa garta,
Labada ba waa kala duwan. Marka midna waa ba aayadda,
waa garta,
xadiiskuna waxa weeye waa baa muqaabalatu.
waa saas weeye. Adigu jawaabta kole hore kolley ishkaal baa gelaya, yacni markaa ishkaalla kolley lafteeda waa ku imanayaan oo aayaddaasaa kolley ishkaal gelinaysa, inay awilaanna way sababaysaa. Marka waxa fiican jawaabta markaa Ibnuqayim iyo Nawawi iyo ay ku jawaabeen, oo in la yidhaha labada ba'ba kala macno ah. Yani ba'du macaani badan bay u soo aroortaa, dhowr iyo toban macnay u soo aroortaa. Marka midna waxay ku saabsan tahay baa'u alsababiya, midna baa'u almuqaabalati waalciwad. Bimacnaa jannada waxaa u sababa gelitaankeeda camalka u sababa, iyadoo uu fadli ilaahayba ku dhacaayo camalku, hadday tahay tawfiiqda iyo hadday tahay qabuulka mid walba. Xagga marka haddii laga eego inay isu dhigmaan, taas markaa isuma dhigmaan oo muqaabil bimacnaa isuma aha. Ishtaraytu kada bikada, baa'ulmuqaabala waa ba'da halkaa la geliyo kale, waxaasaan waxaa ku beddeshay ama ku gatay, ku iibsaday. Yacni ba'da noocaasaa la yidhaha baa'u lmuqaabalati waalciwad la yidhahdaa. Bimacnaa camalkiinnu jannada yacni markaa uma dhigmaayo, yacni fatro yar iyo wakhti yar baa camal fasheen, janno abadiyaana laydin siinayaa. Ta kale waxa weeyaan haddii yacni markaa cadliga ilaahay laydinku xisaabin lahaa, dee jannada maydaan markaa gasheen, laakiin ilaahay baa fadligiisa iyo raxmaddiisa yacni markaa idinku abaalmariyey. Xadiiska 1889, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ya'kulu ahlu ljannati fiiha wayashrabuuna walaa yataghawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam ya'kulu ahluljannati, ahlu jannuhu waa cunayaan, fiiha jannada gudaheeday wax ku cunayaan, yacni wax kastay doonaan bay cunayaan. Mafcuulkii maadaama la xadfay, waxaa laga qaadanayaa in wax kastay doonaan ay cunayaan, maaha shay mucayana in laga tilmaamaayo. Wa yashrabuuna waa cabbayaan, wax kastoo la cabbo ay doonaan bay cabbayaan. Walaa yataghawatuun, yacni markaa ma xaajo gudanayaan, oo bimacnaa korka intay tagaan, yacni waxa weeye meesha lagu soo xaajo guto, yacni kuma soo xaajo gudanayaan. Ghaa'idka asalahaan waxaa la yidhahdaa almakaan munkhafid, meesha godan baa la yidhahdaa. Laakiin markii dambe waxaa loo gudbiyey oo lagu magacaabay in looga jeedo cala alfadlati alkhaarijati min alinsaan, yacni waxa markaa qashinsaarka qofka uga soo baxa, khaas ahaan saxarada, yacni taasaa loo isticmaalay, akramakum allah. Walaa yataghawatuun, yacni ma saxaroonayaan. Walaa yamtakhituun, yacni markaa xaaka iyo wax la mida tufi maayaan. Walaa yabuuluun, kaaji maayaan. Yacni waxyaalahaasoo dhan waxay ahayd adan, dhib bay ahayd iyo wax markaa la karaahiyeysto. Marka dee waaba laga badbaadiyey wixii oo dhanba, oo wax la dhibsado jannadu ma leh, laa kaadi walaa saxaro walaa xaako walaa qofac walaa yacni marka waxaasoo dhan ma leh. Walaakin dacaamuhum daaka jushaa'un ka rashxi lmiski yulhamuuna altasbiixa waltakbiir. Warashxun miyuu idinku daray? Warashxun ka rashxi lmiski. Walaakin dacaamuhum, ha yeeshe cuntadoodu, dacaamuhum daaka cuntadooda taas ahay jushaa'un waa daaca weeyi, ka rashxi lmiski, wa rashxun ka rashxi lmiski, iyo yacni dhidid la mida udgoonka miski oo kale la mida. Riwaayaadka dambe inoo iman doonana waa ku sugan tahay warashxuhum almisku. Yulhamuuna tasbiixa, waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiixdii watakbiira, allahu akbar inay yidhaahdaan, subxaana allah iyo allahu akbar ayaa lagu ilhaaminayaa, kamaa yulhamuuna annafas, sida markaa neefsiga loogu ilhaaminayo o kale. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ahlu jannuhu inay cunayaan waxyaalaha markaa jannada ku sugan ee wax alla waxay doonaan bay ka cunayaan.
Waana cabbayaan waxyaalaha la cabbaaye kala duduwan ayay markaa cunayaan oo cabbayaan. Haddana wax qashinsaara oo la karaahiyeysto hadday kaadi tahay iyo hadday saxaro tahay iyo hadday wax kale tahay toonna ma laha. Xaaka ma laha, kaadi ma laha, wax kastoo la dhibsado jannadii waa ka madhanta. Cuntaday cunayaanna waa fara badan tahay. Riwaayaadka qaarkood bay ku soo arooreen cuntadani xaggay qabanaysaa, fama baalu tacaam, in nebiga ay weydiiyeen saxaabadu cuntada xaalkeedu maxay ahaadeen haddaan intaa midnaba jirin. Markaasuu deedna odhanayaa yacni waxa weeye waa jushaa'un wa rashxun ka rashxilmiski. Waxay weydiinayaan sidee marka waxa weeye cuntadani ay noqonaysa. Laba arrin baa qashinsaarkoodu noqonayaayo, midna waa daacu, nakhaskaa ka soo baxaya ee daacada ah, yacni marka waxa weye qashinsaar waa u noqonaysa. Daacadaasna mid la karaahiyeysanayo ma ah. Dhididna waa leeyihin dhidid, dhididkaasi laakiin waa dhidid udgoon ah, dhidid qarmuun ma aha, waa mid udgoonoo miski oo kale aad mooddo. Ya qashinsaarkuna saasuu noqday. Tasbiixdaa lagu ilhaaminayaa iyo takbiirta, subxaana allah iyo allahu akbar. Marka sida neefsiga oo kale neefta inay neefsadaan loogu ilhaamiyey si la mida baa loogu ilhaaminaya tasbiixda iyo takbiirta. Yacani neefsiga qofku neefsanaayo wax ka celinaya ma jiro. Yani hadduu hadlayo, hadduu wax cunayo, hadduu wax cabbayo, yani waxa weye mar walba waa neefsan karaa. Hadalkii xataa waxa weye isagoo hadlaya ayaa markaysaga neefsiga iska socdaa. Saasoo kalea laynoo sheegayaa inaan marka waxa weeye tasbiixda iyo takbiirta wax ka celinaya inaynay jirin, sidaa neefsigoo kale ay u noqonayso. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wax walbana ilaahay waa u awood badan yahay. Marka tasbiixda iyo takbiirtaasi ahlucilmigu waxay yidhaahdeen maaha mid laga sawaabinayo laga ajar siinaayo, oo dee camalka laga sawaabinayo waa kii adduunyada lagu soo camalfalay, ee waxay tahay waa miday ula imanayaan litaladud, macaansi iyo ku raaxaysi bay ula imanayaan, iyagay raaxa u tahay, way ku raaxaysanayaan. Laakiin maaha camal hadda ay camal falayaan oo laga sawaabinayo o laga ajar siinayo oo yacni marka waxa weyaan ma aha saas. Ee waxay tahay waa cibaadadii bay jeclaanayaan, markaa tasbiixda iyo takbiirta iyagaa ku raaxaysanaya, raaxay uga dhiganta. Waxaa la mida axaadiista soo aroortoo tilmaamaysaa nebiyadu inay xabaalaha ay ku tukanayaan markay xabaalaha ku sugan yihiin nebiyadu, ambiyadu, iyo xadiiska Ibnu Xibbaan laftiisa oo tilmaamaya qofka muuminka laftiisu inuu xabaasha gudaheeda ku tukanayo. Xadiis Ibnu Xibbaan soo wariyaa jira. Axaadiistan waa macruuf iyadu nebiyada sheegaysa, sida alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, iyo xadiiska kale ee markaa tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaan soo maray qabrigii Muuse ayaan soo maray cinda alkasiib alaxmari qaa'iman yusallii, oo Muslim saxiixa ku soo wariyey. Haddaba waxaa jira mid tilmaamaya muuminka marka su'aalaha la weydiiyo, qofka muuminka marka xabaasha la dhigo ay labada malak u yimaadaan oo su'aalaha su'aalaan oo su'aalihii ka jawaabo, ayuu dabeedna odhanaya idaaya haddaba aan tukaday. Malaa'igtii wuxuu ka odhanaya idaaya haddaba aan tukaday buu odhanaya. Ibnu Xibbaan baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo warinaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni salaadda xabaasha gudaheeda lagula imanaayo waa litaladud, waa macaansi iyo raaxaysi ay ku raaxaysanayaan, laakiin camalkii laga sawaabinaye laga ajarsiinaayey noqon maayee, waa taladud iyo macaansi ayay markaa ula imanayaan. Sida ahlu jannuhuba tasbiixda iyo takbiirta ay la imanayaan ay tahay litaladud, inay macaansanayaan oo ku raaxaysanayaan, ee camal laga sawaabinayo aynay ahayn. Sida ahlucilmiga qaarkood baa sheegay, culamada sheegtayna waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Xadiiska 1890, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qaala allahu tacala acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala allahu tacaala, Allah waxau yidhi acdadtu licibaadiya alsaalixiina, waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan, waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, dhegina waxaynay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey. Waqra'uu in shi'tum, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhriya haddaad doontaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Falaa taclamu nafsun, nafna ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey nafna ma oga, min qurati acyun, Oo marka indhaqabowsi ah, wax indhuhu ku farxaan ah. Quriga asal ahaan waxaa la yidhahdaa qabowgaa la yidhahdaa. Alquru diddu alxarri, yacni qabowgu kulkuu ku liddi yahay. Haddaba indhaqabowsiga maxaa laga tilmaamaya? Waxaa laga tilmaamayaa qofku marka uu murugoodo ama cadhoodo, biyaha indhaha ku taagani ee ilmada yar ahi way kululaanaysaa, way diiraysaa. Markuu farxana way qaboobaanaysaa. Hadduu qofku farxo, biyaha indhaha ku jiraa waxay noqonayaan qaar qabow bay noqonayaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa waa kinaaya can ilfarax min qurati acyun, oo indhaqabowsi ah, wax indhahooda ku farxaan ah. Indhaqabowsigaa la sheegaye laasimkii ka dhalanayay way la socotaa ee kinaayo weeyi. Ya oo laasimkaasi waa maxay? Waa farxaddii way la socotaa. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, ay yujzawna jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bima kaanuu yacmaluun, yacni waxay markaa samayn jireen, yacni markaa laga abaalmarinaayo. Xadiiskani waa xadiisulqudsi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu ka soo warinayaa in ilaahay sidaa yidhi: addoommadayda wan wanaagsan ee saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan ili arag, dhegina ayna maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Sababta jannada laynooga warramay ee qur'aanka laynoogu sheegay ee axaadiista nebiga laynoogu sheegay ee sifadeeda laynooga warramay, waxaan dhegi maqlin, qalbi bini aadamna ku soo dhicin baan u diyaariyey, maxaa laga tilmaamaya? Waxay ku jawaabeen culammadu, maadaama farqi u dhaxeeyo waxaa adduunyada yaalla ee magacyadan loo yaqaano iyo waxa jannada ku sugan, aad ay u kala tegan yihiin. Oo khamradaynu adduunyada ku naqaano iyo khamrada aakhire laynoogu sheegay, jannada laynoogu sheegay, dee aad bay u kala tegan yihiin. Wakada ashyaada kale o dhanna waa caynkaa. Ya hadday biyo tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday malab tahay iyo hadday khamro tahay iyo hadday sariiro tahay iyo hadday firaashye tahay iyo hadday xariir tahay iyo hadday simaar tahay iyo hadday midho tahay, yacni kullu dalika waa kala duwan yihin. Farqi weyn baa udhexeeya. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay geed marka waxa weeye jannada ku yaalla oo jirriddiisu dahab tahay. Bal geed jirriddiisu dahab tahay oo midho bixinaya oo baxaya ka warran, jirridduna waa dahab. Yani waxa weeye waa shay marka waxa weeyaan yani cajiib ah. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarka xuralciinta ah intaasoo xulladood iyagoo xidhanoo maryo ah ayaa haddana waxa weeye dhuuxa addimadooda ku jira, yacni lafahoodaas ku jira, dhuuxa ku jiraa muuqanaya. Aad mooddaa muraayad, aad mooddaa ya muraayadoo kale ayaad mooddaa. Marka waxa weeye ashyaada laynooga sheegay yacni farqa u dhexeeya. Laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa, waa ka tilmaamayey asarkii Ibnu Cabbaas, waa kii saa sheegayay. Marka wax kastooo qalbigaaga ku soo dhacaa jannadu waa ka duwantoo farqa u dhexeeya. Waxa markaa ha wadaagaan oo wadaagga qadrulmushtarak waa ka qayb qaadanaya fahma almacna, macnaha in la fahmo, laakiin farqi markaa shaasica, farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Haddii la yidhahdo Aadam sow kii jannada ku sugnaa oo jannadii waxa weeyaan markaa Aadam ku jiray oo laga soo saaray, sababta markaysaga markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada la tusay oo nebigu uu yidhi wax kasta oo aan hore lay tusin maqaamkayga kana laygu tusay, yaa xata aljannata wannaar ama xata aljannatu wannaar, adugu dabdiga saddexda xarakaba waa ku banneeyaane. Maxaa lagaga jawaabayaa? Waxaa la odhanayaa jannada jumlatan in nebiga loo tusay calayhi salaatu wasalaam ama wax ka mida markaysa markaa ay arkeen oo Aadam laftiisu markaysaga wax ka mida u arkay, tilmaami mayso kulamaa huwa fi ljanna, wax kastoo jannada ku sugan inuu arkay tilmaami mayso. Xadiiskana waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood balha maa utlictum calayhi, yacni wixii markaa laydin tusay marka laga reebo ama laydin taalac siiyey, riwaaya sidaa sheegaysaana waa soo aroortay. Qaacidana culammadu waa sheegaan. Qaacidadu waxay tahay ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi. Jannada waxa weeye yacni maadaamay ka kooban tahay ashyaada qaarkood oo nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam oo filjumla loo tusay, kama dhalanayso fii kulli shay oo ka mida in la tusay, yacni kama dhalanayso. Jannadana yacni markaa ziyaaday aqbashaa. Waata laynoo sheegay qofka muuminka markuu dee tasbiixda la yimaadaba geed in loo beeraayo. Waata laynoo sheegaayo in la siyaadinayo. Maryama maxay ku ducaysatay? Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, yacni ilaahu ii dhis. Marka jannada iyaday makhluuqa tahay haddana ziyaado aqbashaa.
Marka qaacidaa jirta culammadu ay yidhahdaan ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrih. Shayga oo wax kale weheliyaan waa ka duwan yahay shaygaan waxaa kale wehelin. Marka waxa weeye jannada ziyaadada kale markaysagaa lagu daraya markay weheliso, iyo tafaasiisha aan la tusin markay weheliso, iyo markaynay wehelin waa kala duwan tahayoo dee farqa markaana u dhaxaynaya. Oo waa marka la odhan karaa haddii wax kale la socdaan, yacni waxa weeye lama arag, waa la odhan karaa iyadoo filjumlati markaysa waxaa la arkay. Marka tan noocaasna sidaas ayaa ka mida waxa lagaga jawaabaayo. Marka jannadii inay qiimo badan tahay, waxa ku suganna tafsiilkeeda yacni markaysa markaa aynaan ogeyn baa laynoo sheegay. Xadiiska 1891 wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay Abu Hurayre ka soo wariyeen, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: awalu zumratin yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamar. Jamaca ugu horreeye, zumradu waa jamaca, waa jamaacadiiyo kooxda. Kooxda ugu horrayse yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, calaa suurati alqamar, waxay ku sugan yihiin muuqaalka ama suurada dayaxay ku sugan yihiin. Leylata albadri, habeen dayaxu buuxo 14aad ah, yacni suuradda dayaxu leeyahay habeenkaas yacni markaa ayuu ku sugan yihiin. Xaalu markaa dayaxu kaa'inan yacni markaa leylata albadri. Uma aladiina yaluunahum, intaa dabadeed kuwa ku xigaa ee jannada gelaya, calaa ashaddi kawkabin, xidigka ugu daran bay ku sugan yihiin, xidiggaasoo durriyin markaa iftiimaya fi samaa'i, samada markaysa markaa waxaan xidiggaasoo ku sugan, idaa'atan xagga iftiinka iyo markaysaga siday u nuurayaan xidiggaasay la mid yihiin. Xidig samadaa ku qarsoon oo laydhanaya muuqaalkiisoo kaley ku sugan yihiin qolada ku xigtaa, idaa'atan xagga iftiinka iyo nuurka. Laa yabuuluun, way ka dhaxaysaa yani dhammaan ahlu jannaha. Laa yabuuluuna ma kaajayaan, walaa yataqawatuuna ma saxaroonayaan ahlu jannuhu, walaa yatfuluuna candhuuf tufi maayaan, walaa yamtakhituuna xaaka markaa tufi maayaan ama ma siinsanayaan. Yacni labada nooc kay doontaan noqoto, ama ma siinsanayaan ama xaaka tufi maayaan, ma xaaqsanayaan. Amshaaduhum adahab, garhfeedhahay ku feedhanayaan waa dahab. Wa rashxuhum, dhididkooduna almisku, waa miski oo kale weeye. Cayntii miskiga ma ahe, waxaa loo jeedaa udgoonkii miskiguu leeyahay, waa tashbiih baliiq. Wa majaamiruhum, dabqaadadoodu, mijmara waxa weeye waa baalkan yara dabqaadka ah ee waxa weeye marka yacni la doonaayo dee in marka wax lagu shido, yacni marka ama luubaan ama wax lamida ama unsi lagu rito ayaa la yidhahdaa mijmara. Majaamirna waa lagu jamciya. Wa majaamiruhum, dabqaadadoodu alaluwatu waxa weeye waa cuudkii udgoonaa weeyi, waa qoryihii markaa cuudka ah ee udgoonaa. Uluwadu waa maxay? Waa cuudu tiib, waaba fasiray, yacni udgoonka markaysagaa qorigiisii weeyi, cuudu tiib weeyi, yacni waa qoryo markaa udgoon. Waxaa soo arooray kollay axaadiista qaar waquudu majaamirihim alaluwa, oo yacni waxa weeye waxa lagu shidaa dabqaadadooda waa cuudkaa udgoon weeyi, qoryaha cuudkee udgoon weeye ayaa lagu shidaa, waquudu majaamirihim. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen axaadiista qaarna sidan bay ku timi iyadoo aan waquud la sheegin, qaarna waquud yaday la socoto. Marka maanic kuma sugna daatada markaa dabqaadka laftiisu inuu ka samaysan yahay, yacni markaa cuudka laftiisa inuu ka samaysan yahay. Waxa lagu shidayaana ee lagu ridayaana ee ama unsigii ama luubaankii oo kale ka dhiganna uu yahay markaysa markaa qoryaha cuudka ee udgoon yacni marka uu yahay. Aswaajuhum, dumarkoodu alxuurulciin, waa xuurulciin weeyi. Ahlu jannuhu calaa khalqi rajulin waaxidin, nin keliya abuurkiis bay ku sugan yihiin. Calaa suurati abiihim Aadam, suuraddii aabbahoodii Aadam suuraddiisi iyo muuqaalkiisi bay ku sugan yihiin. 60 diraacan fi asamaa, xagga sare 60 dhudhun bay u yihiin. Aadam markii Ilaahay abuuray wuxuu ku abuuray isagoo dherarka Aadam uu yahay 60 dhudhun uu yahay. Markii dambea khalqigu soo nuqsaamaya, marba marka dambaysa way soo gaabanayeen. Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata alaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abuurku kama zuulin inuu nuqsaamayo ilaa hadda laga soo gaadho, waa wakhtiguu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye ilaa wakhtigaasaasoo yaraantu ay soconaysa, laakiin ummaddan iyadu way isku dhadhowdahay, yacni ummatu Muxamed ee ma aha markaysa markaa inay iyagu sii gaagaabanayaan oo sii yaryaraanayaan ma aha. Waxay noqonaysaa bay yidhahen xata alaan, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalam haayaduu sheegay waa tii falam yazal ilkhalqu yanqusu xata alaan.
Marka waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen, yacni naqsigii inaanu sidii u sii soconaynin ayaa laga qaadanaya. Haddii la yidhahdo dadkeennii hore innaga lafteenna waa dhaadheeraayeen, kuwan dambe waa gaagaabteen oo sidii hore ma aha, waxaa la odhanayaa cuntooyinkii iyo waxyaalahaasaa isbedeley, cuntooyinkii iyo cimiladii iyo markaysa marka waxaan yani markaa yacni miyigii ay soconayeen nashaadka badan iyo firfircoonida markaysa marka ay ka qaadayeen oo dabeedna jidhkoodu korayeen iyo waxyaalihii ay cuni jireen, umuurahaasaa isbedeley. Miday taasi keensatay un weeyaane, laakiin ma aha inuu sidiisa u sii yaryaraanayaan oo jiilba jiil ka dambeeya ka gaaban yahay, ilaaba ilaa maaha. Waa dhici karta iyadoo aabbaha iyo hooyadu ayna dhaadheerayn, ubadku inay ka dhaadheeraadaan waa suuroobi kartaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Ahlu jannaha jannada gelaya kooxda ugu horraysa ee jannada gelaysa inay ku gelayaan dayaxoo buuxa suuraddiis, yacnii sida dayaxa iyagoo u wirwidhaya u nuurayay gelayaan. Kuwa ku xigaana waxay gelayaan iyagoo yacni xidig iftiimaya oo samada ku sugan xagga markaa iftiinka iyo laydhka kala mida oo sidaasoo kale u nuuraya. Ahlu jannuhu caam ahaan wax allo wax markaa dhibaato ah ama la dhibsadoo ka dhacaysaa ma jirto. Yacnii hadday tahay waxa weeye inay kaajaan iyo inay saxaroodaan iyo inay markaa candhuufo iyo xaake iyo wax la mida iyo siin iyo ay yeeshaan oo tufaan, kullu daalika ma yeelanayaan. Waxay ku feedhanayaan waa dahab, amshaatuhum adahab, waa garfeedho dahaba. Dhididkoodu waa miski oo kale xagga udugga, sida marka waxa weeye miskigu u kankamayo udgoon uu la kankamayo saasoo kale u kankamayaan. Dabqaadadoodu waxay ka samaysan yihiin qorigii marka waxa weeye yacni udgoonka, cuudu tiib, cuudkii udgoonaa bay ka samaysan yihiin. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay waquudu majaamirihim aluluwa, dabqaadadooda waxa lagu shidaa ee lagu huriyaa waxa weeye waa alaluwa, cuudkaa udgoon weeye. Marka labada mid walba culammadu way sheegeen oo waxay yidhahdeen waxaa lagu kulminayaa midna maadaama la yidhi dabqaadada laftooda ka samaysan, marna laynagu yidhi waxa lagu shidayo ayaa marka waxa weeye markaa cuudkaa udgoon ah, labaduba inay jiraan. Dumarkoodu waa xuuralciin, dee qaar adduunyadii markaa ka yimi oo aadamiyaat ah oo mu'minaat ahaayo iyaguna jannada galayna waa ka mid, waa ka mid. Marka labada noocba way leeyihiin, kuma koobna marka xuuralciin oo keliya. Mu'minaadkii adduunyada ku soo camal falayna qudhoodu yacni waxay ka mid yihiin aswaajtooday ka mid yihiin. Mid walbana waxaa loo guurinayaa ciday ku raalli noqotaa loo guurinaya. Kuwii markaa rag lahaa oo sidaas ku dhintay waxay noqonaysaa hadday jannada wada galaan way isu sugnaanayaan. Haddii la yidhahdo jannada wax dhibsadii ma jiro, waxaana dhici karta qaarkood adduunyada inay isku dhibaataysnaayeen oo iskaraahiyeysanayeen, yaa oo akhiyo tuf ay ku wada joogeen. Waxaa la odhanayaa, laga jawaabayaa, xagga waa la wanaajinayaayo laba maalintaa isku dhibaataysani ma jiro. Mid walba waxaa laga dhigayaa dabeecaddii lagu dhibsanayay mid laga siibay, qaar isku raalliya oo isjecel oo wax iskaraahiyeysanaya iyo wax markaa midkoodka kale ku karaahiyeysto midnaba aanu lahayn oo wada mulukhaa laga dhigaya. Wax karaaha la yidhahdaa ma jirto, raalli ahaanshaa yaalla. Mid waliba kaa loo guriyey raalli bay ku noqonaysa. Qofkii dumaree dhowr nin oo kala duwan martay miyaa la kala dooransiinayaa mise kii ugu dambeeyey u sugnaanaysa hadday jannada wada galaan? Maya, xadiis baa waxaa lagu soo wariyey almar'atu liaakhiri aswaajiha, qofka dumari waxay u sugnaatay raggii qabi jiray kii ugu dambeeyey aakhire u sugnaatay, oo kii ugu dambeeyey kaasay u sugnaanaysaa ee aynay kala tegin. Hadday kala tagaan way madax bannaanaatay, waxay la mid tahay yacni markaa dumarka kale aan ragga soo marin, aan ragba lahayn, ee markaa ciday ku raalli noqoto loo guurinayo, noocaasay markaa iyaduna noqonaysa. Jannadana waxaan markaa dumar lahayn ama dumar aan rag lahayn yacni marka kuma sugna, oo laysa fi ljannati cazbun. Marka Calaa khalqi rajulin waaxidin, waxay ku sugan yihiin abuur nin keliyay ku sugan yihiin. Khalqi iyo khuluqi labadaba waa loo dabdiyaa. Haddii khalqi la yidhaahdo, yacni nin keliya abuurkiisay ku sugnaanayaan, oo sida nin keliya aanu isu khilaafayn. Qofka qalbigiisu miyuu iskhilaafaya? Anigii qalbigayga ishayna miyuu yidhaahdaa? Sidaasoo kale waxay noqonayaan qaar abuur keliya ku sugan, yacni marka waxa weeye da' keliya iyo muuqaal keliya iyo waxa weeye markaa ayay ku sugan yihiin. Akhlaaq keliyay ku sugan yihiinna waa sidaas weeye, isma khilaafayaan, wax iskhilaafi ma jirayo. Calaa suurati abiihim Aadam, waxay ku sugan yihiin dhammaantood suuraddii aabbahoodii Aadam bay ku sugan yihiin. 60 diraacan fi asamaa, 60 dhudhun oo xagga sare ah, dherarkaas ah baa laga dhigaya. Aadam markuu Ilaahay abuuray dherarkiisa wuxuu ka dhigay 60 dhudhun buu ka dhigay. Marka ahlu jannuhu dhammaan waa isku wada sar jaran yihiin, kanaa gaaban iyo kanaa dheer ma jiro. Yaa dhammaan waa wada dhaadheer yihiin, wada 60 dhudhun oo midhan baa laga dhigay. Waa la isla ekaysiiyey, isku da' baa laga dhigay. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay iyagoo markaa waxa weeye jurdun murdun, aan wax gadha lahayn oo wada markaysaa dhallinyaro mulukh ah ayaa la keenaa. Mid cirali ma jiro, mid gadhlihi ma jiro, da'dana waa isku wada sar jaran yihiin. Ama wada 30 sano ayay jiraan ama 33 sano ayay dhammaantood wada jiraanoo ku sugan yihiin. Da'da caynkaasaa lagu soo saaraa, lagu geliyaa jannada, saasaa jannada lagu geliyaa. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wa Muslimin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, aaniyatuhum fiiha adahab, weelkooda jannada gudaheeda ay ku adeegsanayaan ee ku haystaan fiihaa jannada gudaheeda xaalay ku sugantahay aaniyadaas. Addahab waa dahab, weelku dahab bay ka samaysan yihiin. Wa rashxuhum dhididkooduna almisku waa miskigii udgoonaa weeye. Wa likulli waaxidin minhum zawjataan, mid kasta oo ahlu jannaha ka mida waxaa u sugnaaday laba dumara u sugnaatay, laba dumara ayaa u sugnaatay. Yuraa mukhu suuqihima min waraa'i allaxmi min alxusni, yuraa waa la arkayaa mukhu suuqihima, addimadooda, dhudhunka addimadooda waxaa la arkayaa dhuuxiisaa la arkayaa, min waraa'i allaxmi, hilibka dabadiisaa laga arkaya. Bimacnaa waxaad mooddaa jidhkoodu inuu muraayad yahaad mooddaa, oo iyadoo hilibkii iyo haraggiiba saaran yahay ayaa haddana waxaa muuqanaya lafaha markaa addimada dhuuxoodaa muuqanaya, dhuuxoodaa muuqanaya aan araggii celinayn. Yura mukhu suuqihima waa jamcu saaq baa suuq la yidhi. Waxaa la arkayaa mukhu suuqihima, yacnii dhudhunka addimadooda dhuuxiisaa la arkaya, min waraa'i laxmi, hilibka dabadiisaa laga arkaya. Min alxusni, qurux daraaddeed baa loo arkaya. Cidda arkaysana waxaa loo jeeday aswaajtoodii iyo raggii qabay baa arkayaa laga tilmaamaya. La ikhtilaafa baynahum walaa tabaagud, iskhilaaf dhexdooda kuma sugna, walaa tabaaguda, iscadhoodna kuma sugna. Quluubuhum qalbu rajulin waaxid, qalbiyadoodu, ahlu jannaha qalbiyadoodu, qalbu rajulin waaxidin, ay ka qalbi rajulin waaxidin, sidii nin keliya qalbigiisoo kale ka dhigan yihiin. Maxaan isma khilaafayaan, qofka qalbigiisu isma khilaafayo. Saas aawadeed baa quluubtoodoo dhammi way iswada waafaqsan tahay dhammaan. Yaa sidii qalbi qof qura oo kale aanu isu khilaafayn baynay qalbiyadoodu isu khilaafay. Rajulka ma idinka reebaysaa? Waa isla halkii weeye. Quluubuhum qalbiyadoodu qalbu waaxidin, ay ka qalbi waaxidin, waa tashbiih weeye. Looma jeedo qalbiyadooda cayntii qalbiyadooda qalbi keliya wada noqday laga tilmaami maayo. Taasi waa hayru mumkin, ma suuragal ah. Quluubtu qalbi keliya ma wada noqon karto, waa quluub kala duwan. Laakiin maxaa looga jeedaa? Mar haddii caynkaa ay tahay oo aynay dhici karin inay markaa isku mid noqdaan, waxaa looga jeedaa tashbiih. Waxaa la xadfay adaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi baa la xadfay, fa saara ablaq. Waa tashbiih baliiq wixii la odhan jiray. Adaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi baa la xadfay. Quluubuhum qalbu waaxidin, Qalbiyadoodu ay ka qalbi waaxidin, yacni qof keliya, shakhsi baa qadaran. Mar haddii la ysu idaafeeyey qalbiga lagama sifaynayo waaxidka. Oo qalbun waaxidun marka la yidhaahday noqon lahayd waaxidku inuu sifo u dhacaayo qalbiga, laakiin sifo wuxuu u dhacayaa mawsuuf xadfan ayuu sifo u dhacaya, oo sifadii la baaqi yeelay, la sifeeyihiina la xadfay, ay ka qalbi shakhsin waaxidin baa macnuhu u dhacaya. Waxay noqonaysaa markaa shakhsi keliya ama nin keliya qalbigiisoo kale ayaa markaa qulubtoodu ka dhigan tahay xagga iskhilaaf la'aanta iyo iswaafaqsanaanta iswaafaqsantahay. Yusabbixuuna Allaha bukratan wa cashiya, Allah bay u tasbiixsanayaan bukratan gelin horeed iyo wa cashiyan gelin dambeedba. Qawluhu calaa khalqi rajulin waaxidin, hadalka u yihi rawaahu bacduhum, waxay u soo wariyeen bifatxi lkhaa'i, khaadu inay kor dhigan tahay, iyo wa iskaanillaami, laamkuna reeban yahay. Wa bacduhum barhkoodna waxay ku soo wariyeen bidammihimaa, labadaba in la godo oo calaa khuluqi rajulin waaxidin la yidhaahdo. Wa kilaahumaa saxiixun, labada mid walbana waa saxiix. Calaa kulli xaal xadiiskanna waxaway sidii ayuu tilmaamayaa in ahlu jannuhu ayna iskhilaafayn, isnacaybna dhexdooda aanu oolin, ay iswada jecel yihiin, ay iska wada raalli yihiin, yacni sidaa inay ka dhigan yihiin. Yacni marka waxa weeye qalbigoodana nin keliya qalbigiis oo kale bay ka wada dhigan yihiin. Mid walba waxa u sugnaaday oo ahlu jannaha ka mida zawjataan. Bacdu ahlicilmi waxay zawjataankani waa kuwii markaa mu'minaadka ee adduunyada banaatul aadamka ahaa ee soo camalfalay weeyaan bay yidhahdeen. Waayo xurulciintu dee inay ka badantaha laynoo sheegay, oo laba keliya iyagu ma aha, maadaama markaysa marka iyagu ay fara badan yihiin, waxa weeye kuwan waxaa lagu xambaarayaa inay zawjataankani ay yihiin mu'minataan, laba mu'minataan ahoo min banaati aadam ahoo adduunyadii ku soo camalfalay inay yihiin. Xadiiska 1892, dabcadaha qaarkoodna waa 1922. Wa can Mughiirati bni Shucba radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulki Ilaahay waxau yidhi calayhi asalaatu wassalaam, sa'ala Muusa sala allahu alayh wasalam rabbahu maa adnaa ahli ljannati manzila. Nebi Muuse ayaa wuxuu weydiiyey calayhi asalaam rabbahu, rabbigii wuxuu su'aalay, maa adnaa ahli ljannati, ahlu jannaha ka ugu hooseeya muxuu yahay, mansilatan, xagga mansilada ka ugu derajada hooseeya ama ugu maqaamka hooseeya, yacni jannada maxaa derajadiisu tahay ama muxuu yahay? Yacni qaala waxau yidhi Ilaahay, yani nabigaa soo naqlinaya, qaala Allah waxau yidhi, huwa rajulun, waa nin, ninkaasoo yajii'u imanaya bacdamaa udkhila ahluljannati aljanna, markii ahlu jannaha jannada la geliyey dabadeed buu imanayaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa, udkhul iljanna, jannada gal, jannada gal baa lagu odhanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, ay rabbi, rabbigayow, kayfa, sidee baan jannada u gelayaa? Waqad nazala annaasu manaasilahum, walxaal qad nazala ay degeen annaasu dadku manaasilahum guryahoodii ay degeen, wa akhaduu akhadaatihim, yacni meelihii ay qaadanayeenna marka ay qaateen. Yani wuxuu leeyahay jannadiiba waa la qaybsadayoo dee lagu kala teg, marka xaggaan galaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhahdaa, atardaa, ma ku raalli noqonaysaa, an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado, mithlu mulki malikin min muluuki addunya, boqor boqorradii adduunye ka mida mulkigiisii oo kale inuu kuu sugnaado ma ku raalli noqonaysa? Boqorradii adduunyada ka boqorka ahaa ee ka talin jiray ee beledada xukumi jiray, intii mulkigoodu ahaa intii in la mida inaad jannada ka hesho ma ku raalli noqonaysa? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, radiitu rabbi, raalli baan noqday rabbigayow. Fa yaquulu markaasuu Allah wuxuu ku odhanayaa, laka daalik, kaasaa kuu sugnaaday adiga, wa miluhu mid la mida kuu sugnaaday, wa miluhu mid la mida kuu sugnaaday, wa miluhu mid la mida kuu sugnaaday, wa miluhu mid la mida kuu sugnaaday. Fa yaquulu fi lkhaamisati, markii shanaad buu wuxuu odhanaya, radiitu rabbi, rabbigayoo raalli baan noqday. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, haada laka wa casharatu amhaalih, kaasaa kuu sugnaaday, 10 la midiina waa kuu sugnaadeen. 10-ka la midii wuxuu noqonayaa majmuucoodii oo laysu geeyey 10 la mida ayuu noqonaya. Walaka ma ishtahat nafsuk, haada lak, haadaadu madkuurkaasi wuxuu ku dhacayaa inta la soo sheegay ee shanta goor ah, kaasaa kuu sugnaaday ma la yidhi.
Afar goorna ma la yidhi wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu, saa ma la yidhi. Majmuucoo laysu geeyey haadaa madkuurkaa la soo sheego shantaa, yacni markaa boqorkaa boqorrada adduunyada ka mida mulkigiisu intuu ahaa shanlaabkii ayay ishaaradu ku dhacaysaa mushaarkiya. Haadaa madkuurkaa la soo sheegay waa majmuuca intaasoo laysu geeyey laka aday ku sugnaatay. Wa casharatu amhaalihi, 10 kaloo la midina waa kuu sugnaatay. Walaka mashtahat nafsuk, walaka waxaa kuu sugnaaday mashtahat nafsuka, naftaadu waxay jeclaato ayaa kuu sugnaaday, alla waxaad doonto. Waladdat caynuk, ishaaduna waxay macaansato ayaa kuu sugnaaday. Fayaquulu wuxuu yidhahdaa radiitu rabbi, raalli baan noqday rabbigayow. Qaala wuxuu uhi Nebi Muuse calayhi asalaam, rabbi rabbigayow, fa aclaahum mansilatan, ka ugu derajada sarreeya xagga mansilada ahlu jannaha, ka ugu derajada sarreeyana derajadiisu maxay noqonaysaa waa macnuhu dhacaya. Qaala wuxuu uhi ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaasi waa kuwii aan doonay. Gharastu karaamatahum biyadii, gharastu waa beeray, karaamatahum karaamadooda, biyadii gacantaydaan ku beeray. Bimacnaa waxaan ku karaamaynayo anaa gacantayda ku sameeyo ku beeray. Wa khatamtu calayha, anaa xidhay. Falam tara caynun, ili may arag, walam tasmac udunun, dhegina may maqal waxa aan ku karaamaynayo. Walam yakhtur calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna kuma soo dhicin. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa ahlu jannaha cidda ugu darajada hoosaysaa inay yeelanayso yacni markaa wax aad iyo aad u badan, oo boqorradii adduunyada ka mida intii mulkigiisu ahaayee uu xukumaayey iyo shanlaabkeed inuu markaa u sugnaanayo. Intaa laguma dayn. Markuu yidhahdo intaa raalli baan ku noqday baa lagu yidhaahdaa intaana waad leedahay, 10 la midna waad leedahay. Marka intii unbaa 10 laab laga dhigaya. Dee waxay iska noqonaysaa markaa iyaduna markaa wax aad u badan. Boqorrada adduunyaduna dee isku mulki may ahayne, mulkigoodu waa kala badnaayo, qaarkoodna beledo badan iyo dhul badan bay ka talinayeen oo boqor ka ahaayeen, qaarna in kooban bay ka ahaayeen, qaarna in kooban ayay ka ahaayeen. Laakiin qaar baa dee markaysa waxay ka talinayeen oo boqor ka ahaayeen wax aad iyo aad u weyn. Marka yacni 10 laab kalena marka loo geeyo majmuucoodii 10 laab laga dhigo, dee waxay noqonaysaa mulkigiisii 50 laab inay ku tahay. 10 lagu dhuftay markaysa markaa 5 waxay noqonaysaa 50. Marka boqor boqorradii adduunyada ka midii dhulkuu ka talin jiray ee mulkigiisu ahaa 50 laabkii bay noqonaysaa, 50 laabkii ay noqonaysaa. Haddii kii ugu darajo hooseeyey jannada intaa helaayo, bal maxaad u malaynaysaa kuwii markaa waxa weeye ka mulkiga badnaa, ka jannada weynaa, ka camalka wanaagsanaa? Kani naar baabuu soo maray, iyagoo aan naar soo marinee ahlu wacdiga ahaaye hor jannada laga geliyey ee aan naarba mutaysan, maxay markaa iyagu yeelanayaan? Ka ugu derajada sarreeyana yacni waxa weeye dee waa lagama sheekeeyaan waxa iyaga u sugnaaday, dee waxa weeye waa wax marka aad iyo aad yacni markaa u layaab badan. Karaamadoodiiyo waxa lagu sharfaayo ee lagu karaamaynayo, Ilaahay wuxuu idhi gacmahaygaan ku beeray, gharastu karaamatahum biyadii. Lama awilayo qudradii la odhan maayo, ee gacanta waa la sugayaa. Ashyaada qaarkoodna Ilaahay dee kun unbuu ku abuuray, ashyaada qaarkoodna wuxuu ku abuuray iyadoo uu kun yacni ku abuuraayo ayuu haddana gacantiisana markaa waxa ku abuuray oo gacantiisa ku sameeyey. Waxaa ku jira takriim ziyaada a baa ku jira. Falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur calaa qalbi bashar. Waxay la mid tahay yacni xadiiskii aynu soo marray, acdadtu licibaadiy asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat. Xadiiska 1893, dabcadaha qaarkoodna waa 1923. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam inii la aclamu aakhira ahli nnaari khuruujan minha wa aakhira ahli ljannati dukhuulan iljanna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, innii la aclamu, anigu waxaan ogahay, aakhira ahli nnaari, ahlu naarka ka ugu dambeeya, khuruujan bixitaan, minhaa naarta uu ka baxo ka ugu dambeeya ayaan garanayaa. Wa aakhira ahli ljannati dukhuulan iljanna, waxaan kaloo garanayaa ahlu jannaha ka ugu dambeeya dukhuulan xagga gelitaanka ugu dambeeya aljannata jannada uu gelaayo, ka ugu dambeedgelaya jannada iyo ka naarta ugu soo dambeed baxaya.
Yacni cid ka soo baxda ugu dambeeya ayaan garanaya, waana isla shakhsi keliya. Kaa naarta shakhsiga ugu dambeeya laga soo saaro noqday ayaa jannada cidda la gelinayana ugu dambaynaya. Rajulun ay huwa rajulun, waa nin weeye. Kaa jannada ugu dambeedgelayaa naartana dadkii laga soo saaray ugu dambeeyey nin weeye. Ninkaasoo yakhruju min annaari, naarta ka soo baxaya, xabwan, yacnii xaaluu gurguuranayu ka soo baxaya. Gurguuradku waa sida carruurtu u gurguurato, labada gacmood iyo rugagga ay ku socoto, sidaa isagoo u gurguuranaya ayuu naarta ka soo baxaya. Waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood iyadoo laynoo tilmaamayo wuxuu soo baxayaa zaxfan. Zaxfanna waxay noqonaysaa barida isagoo ku gurguuranayo soo baxaya. Culammadu waxay yidhahaan labadu isdiidi maayaane, marna bariduu ku gurguuranayaa, marna gacmuhu dhiganayaayo sida carruurtu u gurguurato kaluu u gurguuranaya. Labada arrinba waa samaynaya. Axaadiista qaarna waxaa soo aroortay inuu waxa weeye yamshi maratan wa yakbuu maratan, marna waa soconaya, marna waa kufaya markuu naarta ka soo baxayo. Yacani xaaladdaas kaga soo baxayo. Markuu naarta ka soo baxo waxaa la geliyaa, sida axaadiis kale ku soo aroortay, maa'ul xayaa baa la geliyaa. Madowgii iyo markaysaa wixii oo dhan baa laga reebaa, mulukh baa laga dhigaa, isagoo markaa nuurayo, iftiimayo, madowgii iyo hurufoodkii iyo wixii oo dhan dhuxulowgii, ila naarta waa ku dhuxuloobayaa. Yacni markaa aasaar sujuudkii mooyaane inta kale waa dhuxuloobayaani oo sida dhuxushay u madoobaanayaani ayaa laga soo reebaa, mulukh baa laga soo dhigaa, iyagoo warwaraya dadna ka soo baxaan halkaa. Fa yaquulu allahu caza wajalla, allah waxa uu yidhahdaa, caza ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, lahu isaga wuxuu ku yidhaahdaa ninkaas, idhab, tag oo fadkhul iljannata, jannada gal, orodoo jannada gal baa lagu yidhahdaa. Faya'tiiha, ninkiibaa jannada imanaya. Fa yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa annaha mal'a, inay buuxdo, meeluu ka gala inaynay jirin, saasaa la moodsiinaya. Fa yarjicu, waa soo noqonaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya, yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuha, jannadii waxaan la kulmay, mal'aa, xaalay buuxdaan la kulmay. Ama wajadtuha, waxaan ku ogaaday, mal'aa, inay buuxdaan ku ogaaday. Wajadtuha, waxaan la kulmay jannadii ama waxaan helay, mal'aa, xaalay buuxdo. Musaadafa haddaad ku macnayso, mal'a waad xaalanaysa. Yaquulu allahu, allah wuxuu yidhahdaa, caza ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, lahu isaga wuxuu ku yidhahdaa, idhab, tagoo, fadkhul iljannata, jannada gal. Faya'tiiha, haddana jannadii buu tegayaa. Fa yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa annaha mal'aa, inay buuxdo, ceeryoon tahay, meel laga gala aynay jirin, saasaa la moodsiinaya. Fa yarjicu, waa soo noqonaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya, yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa, jannadii waxaan markaa helay oo la kulmay, mal'aa, xaalay buuxdo. Fayaquulu allahu caza wajalla lahu, allah wuxuu ku yidhaahdaa, caza ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, lahu isaga wuxuu ku yidhahdaa, idhab, tagoo, fadkhul iljannata, jannada gal. Fa ina laka misla addunya wa casharata amhaaliha. Fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, misla addunya, adduunyadii in la mida kuu sugnaatay, wa casharata amhaaliha, 10 kaloo yacni la midoo u dhigmana waa kuu sugnaadeen. Aw ama waxa uu yidhi, ina laka waxaa kuu sugnaaday misla casharati amhaali addunya, adduunyada tobanlaabkeed wax la mida kuu sugnaaday. Yacni shaki raawigaa ka shakiyey labada lafdi kee buu yidhi. Labada lafdi maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaa farqiga u dhexeeya marka la yidhahdo fa ina laka misla addunya wa casharata amhaaliha, waxay noqonaysaa 11 laab, soo maa? Adduunyadii waxa weeyaan iyadu waa gaar, toban laabkeedna u gee, zaayid bay ku tahay, ila wa casharata waawgu wuxuu faa'iidaynayaa jamciga. Ina laka misla casharati amhaali dunyaana waxay noqonaysaa majmuuca waxaad helaysaaba wa casharatu amhaali dunya. Calaa kulli xaal waa isku dhowdahay dee adduunyadaaba dee markaysa markaa dee aad u weyne, janno adduunyada la mida haddii la siiyo ayaaba dee wax aad u weyn noqonaysa. Bal ka warran tobanlaabkeedna. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, ataskharu bii, ilaahay miyaad igu dheeldheelaysaa? Aw atadxaku bii, miyaad igu qoslaysaa? Waa shaku min raawi, labada lafdi kee buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay soo aroortay iyadoo shaki ka maran, ataskharu bii, miyaad igu dheeldheelaysaa? Wa anta almelik, walxaal anta adigu almeliku aad boqorkii tahay, miyaad igu dheeldheelaysa? Qaala wuxuu idhi, falaqad ra'aytu, ay fa wallaahi allah baan ku dhaartay, laqad ra'aytu, xaqiiqee waan arkay, Rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo daxika xaaluu qoslay baan arkay. Daxika xaaluu qoslay ayaan arkay. Wuxuu qoslay xataa badat, ilaa ay muuqatay nawaajiduh, gowsihiisu ilaa ay muuqdeen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qoslay. Fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: daalika adnaa ahli ljannati manzila, kaasi waa ka ugu hooseeya ahlu jannaha xagga mansilada ugu hooseeya weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa fadliga Ilaahay siduu u waasic yahay ayuu tilmaamayaa, jannada Ilaahayna u weyn tahay ayaa xadiisku tilmaamaya. Xadiiskii hore iyo xadiiskanna waa iswaafaqsan yihiin. Marka ay noqoto boqor boqorradii adduunyada ka mida mulkigiisii 50 laabkii 5 laab la siiyo, haddana la yidhaahdo majmuuco isku dhan baa 10 laab leedahay, bimacnaa waxay noqonaysaa 50 laab inay mulkigiisii u tahay. Dee waxay iskaga dhowaanaysaa, ila boqorrada qaar baa mulkigooda aad u weynaayey, misla casharati amhaali dunya bay iskaga dhowaanaysaa. Yacni taas marka macnuhu wuxuu noqonayaa qariib, mid isu dhow buu noqonaya. Marka jannada la siinayaa mid baaxaddeeduna weyn tahay weeye, qadarkeeduna uu weyn yahay, baaxaddeeduna ay aad u weyn tahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa xagga qiimaha ayay markaa misla casharati amhaali dunya tahay, ee xagga marka waxa ballaadhka marka waxa ma aha, laakiin qiimaha laga tilmaamaya. Bacdi kale waxay yidhahdeen wax maanic kuma sugnaa xagga markaa ballaadhka lafteeda inay noqoto, saasoo kale inay noqoto, waayo adduunyadu dee qiimo badan male marka loo eego jannada. Waxaynu arki doonnaa xadiiska markaa sheegaya laqaabu qawsin fi ljannati khayrun mima tatlucu calayhi ashamsu aw taghrubu, iyo mawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wama fiiha. Waata axaadiista ku soo aroortay, meel jeeda la dhigo jannada ka mida ayaa adduunyadii waxa ku suganba ka khayr badan. Marka naciimka aakhiro, naciimka jannadu adduunyada waxba ugama dhigmaan. Adduunyada wax yaroo daleela weeye oo dhibaatooyinna ku geedaaman, mar labaadkana dhammaanaysa, marka kalena aan laba qiimo ahayn. Marka dee si walba jannadii baa u mudan, ya waa xagga baqaaga, waa xagga qiimaha, yani waa xagga waxa ku sugan, waa xagga manfacada, waa xagga dhibaata inayna ku sugnayn. Yani waxa weeye kullu dalik. Marka uu leeyahay ataskharu bii wa anta almalik, ilaahu miyaad igu dheeldheelaysaa adigoo boqorkii ah? Hadalkaasi hadal Ilaahay in lagu yidhaahdo munaasib u ahaa ma ahayn. Ba culammadu waxay yidhaahdeen farxaddii baa ninka ka qaalib noqotay, markaasuu garan waayey xataa waxa uu odhanaayo, uu saani uu markaa u garan waayey, markaasuu hadalkaas aan munaasibka ahayn ku hadlay. Waxay ku misaaliyeen oo culamada qaar ku tusaaleeyeen ninkii nebigu ka qisooday calayhi salaatu wasalaam ee safarka ku jiray, ee meesha bahgooyada marayey, ee daabadda watay, ee sahayda iyo biyuhuba u saarnaayeen, ee deedna daabaddii ka luntay, meeluu gaadhi karaa ma jiro, biyo ma haysto, wuxuu cuno ma haysto, meel ma gaadhi karo, meesha uu marayaana waa meel lama degaanoo markaysaga masaafadeedu aad u badan tahay. Waa doonay doono, waa ka quusto, waa waayey. Geed buu iska jiifsaday isagoo inuu noolaanayo aan ku rajo badnayn. Indhuhu isku yaro qabtay, indhuhu kala qaaday, daabaddiisii rakuubkiisiiyo dul taagan oo sidii sahaydiiyo biyihiina u saaran yihiinoo aynay ka quban oo ka lumin oo ka daadan ayuu markaysaga markaa la kulmo arkay. Markaasuu dabeedna farxay. Markaasuu is yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu ninkaasi la halmaamay farxadda ka qaalib noqotay daraaddeed. Ninkanna farxadda ka qaalib noqoto xaaladdiisu xaalkaasoo kaley shabbahdaa bay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, sida shuraaxda qaar ay tilmaamayaan. Ya marka uu leeyahy ataskharu bii wa anta almalik. Ya marka hadalka caynkaasa waxa weeye farxadda ka qaalib noqotay buu saani u dabdin waayey, saani yacni u garan waayey waxa uu odhanayo, hadalkii munaasibka inuu ku hadlo yacni u garan waayey. Marka waa hadal sidaa ku soo baxay weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku qoslay. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bn Mascuud baa odhanaya, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo qoslaya ilaa ay gowsihiisu muuqdeen.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qosli jiray, qosolkiisuna dhoolla caddayn buu u badnaa, laakiin marmar baa gowsihiisu muuqan jireen. Waxaa lagu xambaarayaa taasina inay tahay min ghayri alghaalib, sidii aan badnayn inay tahay. Dhoolla caddayntuna sidii haalibka ahayd bay ahayd, sidii haalibka ahayd baa dhoolla caddayntuna ay ahayd. Xadiiska 1894, wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa. Ina lilmu'mini, muuminka waxaa u sugnaaday, filjannati, jannada gudaheeda, lakhaymatan, taambuug baa u sugnaaday, taambuuggaasoo min lu'lu'atin, xabbad luula yacni markaa ahaatay, oo waaxidatin keliya. Taambuugga laftiisuba waa xabbad luuloo saa loo dhigunbaa taambuugga noqday. Xabbaddaa luulkoo mujawafatin, yacni markaa calool loo yeelay, sidaas inta loo kala bixiyaa jawf loo yeelay, marka gudaheedaa la gelaya. Ma wax yarbaa mise waa wax weyn? Tuuluhaa dherarkeedu, xabaddaa luulkee marka waxa weeye taambuugga ah, tuuluhaa dherarkeedu fi samaa'i, xagga sare ay u dheer tahay, 60 miilan, waa 60 mayl weeye. 60 mayl baa dherarkeedu yahay. Dherarka keliya mooyaane baaxadda kale ka warran, baaxadda kalena aad bay u ballaadhan tahay. Lilmu'mini fiiha, ninka muuminkaa waxaa ugu sugnaaday taambuuggaa gudihiisa xabadda luulkaa ka samaysan, ahluuna, ehellaa ugu sugnaaday, dumar, dumarkaasoo yatuufu calayhim almu'min, muuminku ku wareegayo waa isu marayaan. Yacni waxa weeye luulkaas ayaa markaa qaarba meel kaga sugan yihiin, muuminkuna waa ku wareegaya, waa isu marayaan. Falaa yaraa bacduhum bacdan, intay baaxad ballaar ka qabtana yacni dumarkaa ugu sugani qaarkood qaarka kale arki maayaan. Dherarka keliya hadduu 60 mayl yahay, ballaarkana maxaad u maray? Falaa yaraa bacduhum bacdan, barhkoodna barhka kale arki maayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Almiilu, maylku, 6000 diraac, waa 6000 oo dhudhun weeyi, 6000 oo dhudhun weeyaan. Adigu taqdiirka kolley waa la ysu khilaafaa, laakiin culammadu taqaadirtay sheegi jireen bay ka mid tahay 6000 ee dhudhun ay markaa ka mid tahay. Qaar ka badin jirayna waa jiraan. Ama taqdiirka hadda markaa mashhuurkaa ee la odhanaayo waa 1600 oo mitir iyo waxaas, waxa weeye waa taqdiir xaadis oo dee waa dambe soo darriyey, oo hadda marka halbeegyada dee la yaqaane yacni lagu macaamilo ka mida. Laakiin waagii hore yacni waxa weeye taqdiirka kolley yacni aalaaf diraaciye ah iyo khatawaat ah ayaa lagu yacni xisaabin jiray. Xagga qadamada qaar 600 ee diraac ka yarayn jirayna waa jireen, adigu wax ka beddeli jiray kolley. Laakiin kolley sheikhu wuxuu markaa tilmaamay 6000 oo dhudhun markaa inay tahy. Ninka muuminka ahi ee ahlu jannaha ahi dumarkaa badan siduu ugu taaghelayaa, ugu wareegayaa? Waxay yidhaahdeen culammadu awood u waayi maayo, kumana daciifaayo, wuxuu awoodi karaa dhammaan inuu isu wada maro mar keliya ayuu awoodi karaa. Yacnii kama daciifaayo, ee kuma tabcaamayo, waxba kuma noqonayo, qaaruu awood u waayayaa ma jiro. Yacni waxuu awood u helayaa markaa dhammaan mar keliya inuu wada maro, haddana ku soo noqdo, haddana ku soo noqdo. Yacni sidaas weeye, Ilaahay baa awood u siinaaya, wax dacfi iyo dhibaato uu ka qaadayaana ma jiro. Xadiiska 1895, dabcadaha qaarkoodna waa 1925. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: ina fi ljannati lashajaratan yasiiru raakibu aljawaada almudammara asariica 100 sana. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, la shajaratan, geed baa ku sugan, geedkaasoo yasiiru raakibu uu soconaayo ka fuushani, aljawaada, faraska dheereeya ee fuushani. Alraakibuljawaadi iyo alraakibuljawaada labadaba waa la odhan karaayo. Aljawaada waa mafcuulu bihigii weeyi, alraakibna waxa weeye waa iyada ayaa nasbisanaysa ku camal falaysa, yacmalu camala ficlihi sabcatun. Marka ismu faacilku waa ka mid. In waxa weeye mafcuulkiisa loo idaafeeyana way bannaan taho, yacni suwarkii ay bannaanayd bay ka mid ahayd, yacni wax alle in loo idaafeeyo, in la idaafeeya ay bannaanayd ayay markaa ka mid tahay. Mid alle baa loo idaafaynaya uu ku camal falaayo, marka cinda aljamiic waa bannaan tahay idaafadaas. Yasiiru raakibu, geedkaasoo uu soconaayo ka fuushani, aljawaada, faraska dheereeya fuushani. Haddaad u idaafayso waad isku qabanaysaa oo yasiiru raakibuljawaadi baad odhanaysaa.
Oo mudaafkii mudaaf ilayhiga markaa lama kala reebo. Kollayba laakiin waxa weeye aljawaad waxay ahayd markaana fil asli mafcuulu bihi bay ahayd, asalkii bay mafcuulu bihi ahayd. Geedkaasoo yasiiru uu soconayo alraakibu ka fuushani aljawaada faraska dheereeye fuushani, faraskaa dheereeyo almudammara iyo almudammira labada waa loo dabdiyey, in miimka la kordhigiyo in la hoos dhigo labadaba oo loo dabdiyey. Waxayse u badiyaan kordhigga. Almudammara waxay noqonaysaa waa faraskii inta la naaxiyey dabeedna markii dambena la caataysiiyey. Faraskii inta markii hore waxaa laga dhigay markaa mid yacnii aad calaf loo siiyey, markaasuu aad u naaxay. Markuu aad u naaxay awood baa laga dayey inuu awood yeesho, ayaa dabeedna marka dambe haddana markaysa markaa la xidhayaa, markaasaa wax yar la siinayaa si baruurta badani uga dhacdo, nafaqadiiyo duxdiina jidhku ugu jiraan. In yar baa la siinayaa, yacni waxa weeye dabeed markaa yacni baruurtan badan baa ka dhacays, awooddii uu awoodaystayna waa ku jirtaa. Marka farasku markuu caynkaa yahay buu aad u dheeraynaya, hadduu laakiin aad u naaxsan yahay waa nafqabatoobayaayo markaysa ma dheeraynaayo. Laakiin si uu marka waxaweye u haftabaxo ayaa marka hore marka waxa weyaan aad wax loo siinaya. Marka aad wax loo siiyo oo aad u shishlaado ayaa kadibna markaysa marka waxaan yani calafkan badan laga xidhayaa, qadar yar baa la siinayaa, dabeedna markaysa markaa baruurta badan baa laga ridayaa. Awooddii laakiin waa marka inay u baaqi noqoto awooddan marka waxa weeye inay ku jirto marka waxaan yani jidhkiisa iyo lafihiisa iyo yani muruqyadiisa iyo xooggiisa la rabaa. Marka dabeedna aad buu dheeranaya. Faraskaa dheeraynayo almudammara mid markii hore aad loo shishileeyo aad loo yacni markaa naaxiyey ah, markii dambena shishlaantii badnaa laga riday si uu marka waxa weeye markaa u dheereeyo. Faraskaasoo assariica mid dheeraynaya ah, waa uun inta horeba waa laga garanaya, jawaad baaba laga garanaya faras wanaagsan oo dheereeya inuu yahaye, yacni waana marka haddana socod ahaanna markan waa dheeraynaya. 100 sana, 100 sano ayuu soconaya. Maa yaqtacuhaa ma goynaayo, bimacnaa harkaa kama tallaabaayo. Geedkaasi intuu baaxad ka qabo harkiisa kama tallaabayo. Ninkaa faraska dheereeya, faraskaa wanaagsan ee dheeraynaya ee awoodda leh, yacni markaa saarani ee aan joojinay sidaa u eryayaa, hadduu 100 sano socon lahaa oanu marnaba uga qaban harka geedkaa kama tallaabeen. Geed noocaasaa markaa jannada ku sugan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Warawayaahu waa soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayni, saxiixaynka waxay ku soo wariyeen labadooda saxiix aydan noqoshaynu ku noqonnaye, min riwaayati Abi Hurayra, riwaayada Abu Hurayre xaaluu ka mid yahay. Qaala waxau yidhi, mar hadduu xadiis kale yahay raqam in loo sameeyaa saxnaydoo nuskhooyinka markaysaa raqamka u samaynayaa saxan, waayo labada xadiis matnigoodu isku midba ha ahaadaane hadday kala saxaabi yihiin waxay noqonayaan kala laba xadiis bay noqonayaan, kala laba xadiis ayay noqonayaan. Oo muxadisiintu ma eegaan matnigoo keliya ma eegaane, yacni saxaabiga markaysa marka ayay eegaan. Saxaabi walba xadiiskiisu waa xadiis gaaruu noqonaya. Hadday marka waxaway 10 saxaabi soo wada wariyaan matni keli ah, waxaa loo ictibaarinayaa 10 xadiisoo kala duwan inuu yahay ayaa loo ictibaarinaya. Marka riwaayada Abi Hurayra xaaluu ka mid yahay xadiiskaasi radia allaahu canhu, qaala waxauu yidhi yasiiru araakibu, waa xadiis marfuuca weeyi. Yasiiru waa soconaya alraakibu, ka fuushani wuxuu soconayaa fii dilliha. Xadiisku inta kale waa kala mid, qadarkan ayuu markaa soo qaatay oo markaysaga lafdiga uun farqi u yar dhexeeyo. Yasiiru raakibu waa markaa soconayaa ka fuushani fii dillihaa, hadhka geedkaa gudihiisa wuxuu soconayaa 100 sana, 100 sanuu soconayaa. Laa yaqtacuhaa ma goynayo geedkaas, yacni geedkaa hadhkiisa ma goynaayo, bimacnaa kama tallaabayo oo yacni meelaan hadhkii geedkaa ahayn u bixi maayo hadduu 100 sano faraskaa eriyo. Maa yaqtacuhaa iyo laa yaqtacuhaa waa bimacnan, maada iyo laadu mid waliba waa naafiyo. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa inay jannada waxa ku dhex sugan ay ka mid tahay geed weyn oo markaa hadhkiisa aan zamankaa badan 100 sano haddii faras dheereeye la eryaayo aan la goynan, aan hadhka geedkaa la dhaafayn oo laga tallaabayn. Geed caynkaasaa jannada ku yaalla. Waxaad garanaysaa geedka sidaa u baxay meesha uu ka baxay inay tahay meel aad u nicmaysan, waayo geedkaasi siduu u weynaaday intuu la ekaaday dee waxay noqonaysaa in meesha uu ka baxayna aad iyo aad ay u nicmo badan tahay. Taasaa markaa laga qaadanaya. Jannada qorraxiba ma jirtee, Hadhka geedkaasaan laga tallaabayn 100 sano haddii faraska la eriyo hadhka geedkaas maxaa looga jeedaa? Marba haddaan jannada qorraxi jirin oo bacad la arkayn oo ay wada hadhba tahay. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, yacnii jannada gudaheeda ku arki maayaan qorrax iyo qabow darantoonna ku arki maayaan, midna kula kulmi maayaan. Marka qorraxi ma jirto. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa hadhka geedkaas bimacnaa hoostiisa intuu hadhayn lahaa haddii qorraxi jiri lahayd yaa ayaan markaa laga tallaabay. Taasi waa weji. Waxaa kaloo jirtaa hadhka dee ilaysyada laftoodu waa sameeyaan, wayadaan qorraxiba jirin haddii waxa weeye markaa ilays markaa ka sarreeya geedka uu jiro hoostiisa wuxuu samaynayaa hadh, iyadoo xagga kale qudheedu markaysa markaa iska hadh tahay ayaa haddana farqiga la kala garan karaa. Marka calaa kulli xaal lagama qaadanayo hadhka geedkaas markii la yidhi bacad inuu jiro oo looma odhanaayo sidee loo kulminayaa aayadda sheegaysa inaan qorraxi jirayn ama markaa adilada kale ku soo aroortay inaan qorraxi jirayn iyo geedkan hadhkiisa sidee loo kulminayaa lama odhanaayo. Waxaa la odhanayaa iyadaan qorraxi jirin baa la tilmaamayaa geedkaasi intuu hadhaynayey inaan markaa laga tallaabayn muddada intaa la eeg oo 100 sano ah haddii faraskaa dheereeyo qof eryi lahaa yacni markaa kama tallaabeen, yacni geedka hadhkiisii intuu hadhayn lahaa keliya ayuunbuu ku jirayaa. Marka waa geed aad iyo aad u weyn. Xadiiska 1896, tabcadaha qaarkoodna waa 1927. Wa canhu, xadiiska hore ayaa Abi Saciid ahaayoo xadiiskan kale ka dambeeyey riwaayo kale uu ictibaariyo, sidaas aawadeed markaa damiirka isaga u celin maayo, wuxuu u celinayaa Abi Saciidka xadiiska uu raqamka u yeelay ayuu u celinaya. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Ina ahla aljannati, ahlu jannuhu, layataraa'awna waxay arkayaan ahla algurafi kuwa fooqyada u ehelkaa min fawqihim, yacnii korkooda ayay ka arkayaan, kamaa tataraa'awna sidaa u arkaysaan alkawkaba adduriya alghaabira fi lufuqi min almashriqi aw almaghrib, sidaa u arkaysaan aragti la mida aragtida arkaysaan xidigga arkaysaan adduriya, yacni markaa iftiimaya oo laydhanaya, ee alghaabira yacni markaa soconaya, ama alghaabira baaqiga ah, yacni markiisa markaa jooga ee baaqiga ah, fi lufuqi yacni markaa jihada yacni markaa fog markaa jooga, min almashriqi aw almaghrib, xaalu ufuqu yahay mashriquu yahay oo xagga qorraxi ka soo baxda uu yahay, aw ilmaghribi ama xagga ay ka dhacdo uu yahay, litafaaduli maa baynahum. Waxaa sidaa loo arkayaa kala fadilnaanta iyo kala sarraynta iyo kala taganaanta dhexdooda ay kala tegan yihiin baa sidaa loo arkayaa, oo bimacnaa qaarba qaar ay ka sii sarreeyaan oo ka sii fadilan yihiin oo ka korreeyaan, oo qaar markay bidhaamaan markaysaga meel fog ka bidhaamaan, qaar baa meel ka sii sarraysa oo ka sii fog ka sii markaa muuqanaya. Qaaluu yaa rasuula Allahi, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, tilka manaazilu alambiyaa'i laa yabluguhaa khayruhum. Tilka manaazilu alambiyaa'i, taas yacni derajadeedu sidaa u korraysaa, manaasilul ambiyaa'i waa guryihii nebiyada weeye iyo manaasishoodii, laa yabluguhaa ghayruhum, yacni ma gaadhaayo cid kale gaadhi mayso. Sidaa malay ku yidhaahdeenoo calaa sabiili waxay uga jeedaan inay nebiga weydiinayaan. Qaala wuxuu idhi: bala, haa waa gaadhayaan, cid kala gaadhaysa. Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, rijaalun aamanuu billaahi wa saddaquu almursaliin. Waxaa gaadhaaya rijaalun, rag baa gaadhaaya, ama ahluha ehelkeedu rijaalun rag weeye, raggaasoo aamanuu billaahi allah rumeeyey. Ama tilka almanaazilu manaazilu rijaalin, inta mubtadaha la qadaro dabeedna mudaafna loo qadaro rijaalka, lihaa tilka almanaazilu manaasishaasi rijaalun ay manaazilu rijaalin, rag manaasishood weeyi iyo guryahoodii weeyi, raggaasoo aamanuu billaahi allah rumeeyey, wa saddaquu rumeeyey, almursaliina rasuulladii la soo dirayna rumeeyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa darajaadka ahlu jannaha iyo siday u kala korreeyaan iyo inay qaarkood qaarka kale u arkayaan Sida xidigga markaa samada ku libidhsan ee meesha fog laga arkaayo ee halkaa ka laydhanaya, rag baa guryahooday ku jiraan oo jannada kaga jiraan iyo fooqyaday kaga jiraan, saasoo kale loo arkaya, sida xiddiggaasoo kale u muuqanaya inta korrayn ay ka qabaan. Ya mana aha marka inay kuwa laftoodu ay siman yihiin sidaa loo arkayaa, iyaga laftoodu waa sii kala tegan yihiin litafaaduli maa baynahum, waxaa dhexdooda ku sugan inay kala tagan tahay daraaddeed bay saa isugu arkayaan. Kuwa sidaa loo arkayo ee markaa u muuqanaya sida xiddiggaasoo kale, iyaguna dad baa ugu sii muuqanaya manaasishoodu sida xiddiggaasoo kale ugu sii muuqanaya. Yacnii kuwa markaa darajaadka jannada ku jira oo derajooyinka hooseeya ama dhexeeya ku jira, dad bay waxay u arkayaan sida xiddigaha cirka ku sugan oo kale bay manaasishooda u arkayaan oo u daawanayaan oo sare ugu eegayaan. Kuwaa laftooduna qaar kaley sidaa u sii eegayaan oo qaarba qaar bay sii eegayaan ilaa laga gaadho yacni marka waxa weeye cidda ugu manaasisha sarraysa, oo nebiyada iyo rasuullada oo markaysaga iyaga laftoodu markaysa markaa sii kala fadli badan. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas sheegay, saxaabadii way dee istiqraabeenoo waxay is yidhaahdeen, war kuwa sida xiddigahaasoo kale manaasishooda loo arkaayo mala dad kale maahe, waa nebiyadoo qura. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam bay arrinkaa u sheegeen, tilka manaasilu alambiyaa'i laa yabluguha ghayruhum. Markaasuu nebigu u sheegay dad kaloo iyaguna saa loo arkaya inay jiraan. Macnaheedu ma aha inay nebiyada la siman yihiin, nebiyadu waa ka sii wada sarreeyaan, waa ka sii korreeyaan. Laakiin kuwa sida xiddigaha loo arkayo waxaa ka mida dad sidiiqiina ka mida, rijaalun aamanuu billaahi wa saddaquu almursaliin. Waxaa laga qaadanayaa fadlu sidiiqiin, sidiiqiinta fadligooda ayaa laga qaadanaya. Yaa kuwa runsheegidda badan ee rumaynta badan, yacni fadligooda ayaa laga qaadanayaa oo in darajaadkooda aad iyo aad u korreeyaan. Marka waa sidiiqiintii kuwan laynoo sheegay. Shuhadada iyo sidiiqiintana culammadu waxay yidhaahdeen waxa fadli badan sidiiqiinta fadli badan, oo shahiidkii sidiiqaa ka fadli badan haddaan shahiidku sidiiq ahayn. Shahiidkii waa noqon karaa, sidiiqna waa noqon karaa, oo labada derajo waa u kulmi karaan, inuu shahiid yahay haddana sidiiq yahay. Laakiin shahiidku haddaanu sidiiq ahayn, asidiiqu afdalu minhu, sidiiqaa ka fadli badan. Saasay ahlucilmigu yidhahdeen. Saas aawadeed mar kastoo la sheegaayo waxaa la hormariyaa sidiiqiintaa la hormariyaa. Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin. Nebiyadii baa la horraan sheegay, sidiiqiintii baa lagu xigsiiyey, shuhadadii martabada saddexaad baa laga dhigay. Ya martabada saddexaad ayaa laga dhigay. Wakada mawaadicda kale ay ku soo aroortayna saasoo kale ayaa qur'aan iyo xadiisba laynoogu tilmaamaya. Axaadiista lafteeda waa ku soo aroortay, yacni uhbut Uxud xadiiskii tilmaamaya, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Uxud baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaa saxaabo kale saddex markaa khulafadii ka mid ah ayaa koray, Abubakar ka mid yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inta buurtu yaro dhaqdhaqaaqday, uhbut Uxud, Uxuday sugnow, korkaaga waxaa ku suganoo qura, yacnii nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Marka wuxuu hor sheegay sidiiqa. Saas aawoodee afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha wa Abubakrinoo waa sidiiq, waa sidiiq weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub.